Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamay baa Daris Academy. Muuqaalkan waxaa ku sharxi doonaa sidee compare list loogu sameeyaa. List data ku jirto hal sheet laakiin ka kooban laba column ayna compare ku sameyn doonaa. Tusaale, halkan waxaa noo muuqda shax. Shaxdan waxay ka kooban tahay product iyo sales. Product inta la iibinayo. Productyadan isbarbardhig inaan ku sameyn rabnaa. Waxaa la dhihi karaa productyadan labadan column, mararka qaar waxaa la dhihi karaa data laba column hal sheet ku jirto laakiin laba column ku jirta. Waxaa la dhihi karaa laba column ka kooban. Waxaa la dhihi karaa isbarbardhig ku sameeyo oo waxaa kasoo saartaa waxay iskaga mid yihiin iyo waxaysan iskaga mid ahayn. Qaabkee markaas isticmaali doontaa? Anagoo saddex wado isticmaali doono, saddexdaas wadana waa sharxi doonaa. Wadada koowaad waxaa conditional formatting, in la kalareeyo waxay iskaga mid yihiin. Wadada labaad waxa waaye in aa isticmaalo is. Isna waxa waaye, isna waxa kale maaha in xogtan true iyo false loo kala saaro. Waxay iskaga mid yihiin false loo qaato, waxaysan iskaga mid ahayn true loo qaato. Wadada saddexaad noqon kartaa if oo logical test ah. Sheygan haddii la helo in new product loo, haddii la waayo old product loo, haddii iskaga mid noqdaan old product loo, haddii oo cusub mid cusub u noqdana oosan hore u jirin new product loo bixiyey. Qaabkaas waa la adeegsan karaa. Marka saddexdaas wadaa maraynaa. Wadada koowaad waxaa isku dayna. Waxaan samayn doonaa intaana select gareynaa oo productyada ku jirto. Controlka qabana, intaana waa select gareynaa oo fiirso. Controlka anoo hayo intaana select gareynaa. Markaan tagi doonaa, intaana waa select gareynaa. Sida markaa ku select gareeyo, then home tabka tagi doonaa, halkan groupkan style group waa tagi doonaa, conditional formatting aa furi doonaa, highlight cell rules aa click ku siin doonaa, duplicate aa click ku siinaa. Duplicate markaa click ku sii, u fiirso, boxka marka baxay. Marka sababta ugu baxayn waxaa rabaa mar kale inaan isticmaalo. Halkan markaa fiirno labadan column, markaas bardhig ku sameyno, headphoneska inta kuma jiro, intuu ku jiraa. Marka inta la fiirina, saddex product yaa la helay: telephone, camera iyo microphone. Inta iyo kan kuma jiraan, laakiin inta waa laga helay. Okay, waxaan rabnaa maadaama kan oo batay all productyadan, waxaan rabnaa unique ku kala bedelan yihiin. Marka okay, intay ku kala bedelan yihiin bas iyo calaama unique. Halkaan aan dhihi doonaa duplicate-ka fur doonaa, unique dooranaa. U fiirso, waxay ku kala bedelan yihiin. Kan waxaa laga helay groupkan ama product columnkan ku jiro earphone laga helay. Productyadan waxaa laga helay saddexdan: telephone, camera iyo microphone laga helay. Marka qaabkaas waa isticmaali kartaa oo marna unique ka dhigi kartaa, waxay ku kala duwan yihiin aad soo saari kartaa, marna waxay ku kala duwan yihiin dhammaantood color la'aan laga dhigi karaa, inta kale la kalareynaa. Qaabkan marka waxaa loo yaqaanaa conditional formatting. Okay, hab kale asal fiirin. Marka hab kale waa isla function aan isticmaali doonaa, functionkaas oo loo yaqaano xlookup. Halkan markaa joogto walaa dhihi doonaa xlookup aa dhahaa. Tab markaa dhaho, fiirso, lookup arrayga ah xogta ka raadinayo kuwan waa comma dhaha. Marka okay, lookup array mar kale, lookup value kan oo ah raadinayo, lookup arrayga araba kan waa, fiirso, comma dheh. Mar kale return in kan lagaa soo celiyo keerta. Marka return arrayga waxaa rabaa isla kan in lii soo celiyo, wixii ku cusub halkan lagu soo saaro, wixii halkan ku jirin inta ku jiro in lasoo saaro rabaa, wixii inta ku jirin oo inta ku jiro in gooni loo soo celiyo. Okay, bisha xir doona marka inta la dhahaa. Okay, in eedaas hore usu not available, waxaan la heli karin, intaan la heli karin iska mid ahayn. Waxaa noqday marka saddexdan shay. Saddexdan shay inta waa laga waayo, waa la soo celiyey. Waxaa lagu saddexdan shay aa lagu soo celiyo, wax kugu cusub saddexdan shay waa. Okay, marka loo xaraa marka inaad isticmaalo functionka ahay true and false, isna isticmaala isna function la is na fiirso, tab dhama. Tab markaa dhaho, halkaan tagi doonaa, wax kale ma sameyna. Marka inta markaa tago, bisha xiraa, hal mar xira. Marka control enter dhahaa, fiirso, shay iskaga mid yihiin true waa laga dhigay, saddexda iskaga mid false aa laga dhigay. Inta iskaga mid yihiin, fiirso, inta iskaga mid yihiin false aa laga dhigay, laakiin saddexdaan iskaga mid ahayn true waa laga dhigay. Qaabkaas waxaa loo yaqaanaa isna function. Okay, isla qaab saddexaad jiro. Marka fiirso, qaab saddexaad jiro.
Qaab saddexaad jiro. Qaabka saddexaad waxa waaye, marka inta joogo if ku dara haddii aa rabo logical test inaan isticmaalo. Sheygan waa la helaa haddii inaa la rabaa old product waa, haddii la waayo oo mid cusub noqdo, new product la. Halkan marka waxaa dhihi doonaa if tab dhaha. Tab markaa dhaho, tab markaa dhaho, bilaa fur doonaa. Halkan markaa joogo comma dhaha, double quotation fur doonaa. Wixii cusub waxaa dhihi doonaa new old product. Fiirso, oo haddii sheygan la waayo, fiirso, haddii sheygan true oo noqdo, new product yaa rabaa. Fiirso, new product. Double quotationkaas waxaa xiri doonaa, comma dhaha. Mar kale double quotationka fur doona, old product yaa dhihi doonaa, old product. Double quotationka xiri doona, bisha xira, enter dhaha. U fiirso, saddexda cusub productyada new product yaa lahay, kuwa kor waxaa la old product. Marka haddaadan rabin hadaa inaa old productkii soo muujinin, wixii kuwa cusub aad soo muujiso, wax kale ma samaynaysa, old productkii la tira bis, waa tire, enter dhahe. Saasaa dhihi kartaa oo new product bisa kusoo muuqanaa, wixii kale dhammaantoodna kuma soo muuqanaa. Marka qaabkan waa adeegsan kartaa qof walba. Waxaa rajeynaa saddexdaas wada aan marnay inuu fahmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.